Iyadoo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland ay cirka isku sii shareerayso, ayaa weli waxaa taagan arrimo kale. Guddigii uu horey u magacaabay madaxweynaha wakhtiga uu kasii dhammaanaya Saciid Deni ayaa waxa oo markii horeba ay diideen baarlamaanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay bilaabeen shaqooyinkoodii. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada ee Puntland ee dhowaan uu magacaabay Deni ayaa maanta soo saaray jadwalka iyo shuruudaha laga rabo musharax walba oo u taagan baarlamaanka cusub ee maamulkaasi, taasoo uga sii daraysa xiisadda ee haatan ka dhex taagan magaalada Garowe. Guddigan oo weli lagu muransan yahay ayaa waxaa maanta ay shaqo bilaabeen kadib markii xalay ciidamada Puntland ee ka amar qaata Deni ay la wareegeen xarunta guud ee baarlamaankaasi Puntland. Shuruudaha uu guddigu soo bandhigay ayaa gaaraya ilaa saddex qodob, iyagoona ay yihiin qodobadani kuwa taabanaya xildhibaanada cusub ee raba inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee Puntland ay yeelanayso. Saciid Deni oo markiisii hore rabay doorasho qof iyo cod ah, balse u suurtagelin kadib markii uu la kulmay cadaadis dhinac kasta kaga imaanayo ee ugu horreysay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta Puntland ee arrimaha gudaha, ayaa waxaa la sheegaya waqti xaadirkani ay taagan tahay arrimahani. Waxaa waxyaabaha laga doonayo ama shuruudaha ay soo saareen guddigan ayaa waxa ay ka mid yihiin inuu yahay muwaadin reer Puntland, muslima, gutay waajibaadkiisa diiniga, xilkaas anshaxa wanaagsan ah, miyirkiisu dhan yahay, da'diisana aynan ka yarayn baa layiri 30 sano. Sidoo kale waxaa lagu yidhi inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed lagaga ilaalin 5tii sane ee lasoo dhaafay, inuu leeyahay ugu yaraan aqoonsi dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, inuu keensado habraaciisa oo xulista xubnimada reerkiisa, inuu keensado shahaado dugsi sare ama wax u dhigma, inuu keensado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-ga, inuu keensado warqadda dembi la'aanta. Sidoo kalena waxay guddiga xalinta khilaafaadku ay sheegeen in jadwalkani uu maanta bilaabanayo kuna eg yahay 25-ta bishan ee Desembar. Qoraalka ayaana lagu yidhi qabashada codsiyada iyo faylasha qofka buuxiya shuruudaha kor ku xusan waxay bilaabanaysaa maanta, waxayna ku eg tahay 25-ta bishani. Xulista xildhibaanada cusub kadib waxaa xigi doona doorashada madaxtooyada oo ay weli isku hayaan Saciid Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulkaasi Puntland. Arrintan ayaan u muuqatay in cirka isku sii shareeri karto xiisadda ka taagan deegaanada Puntland, iyadoo Deni uu isagu waqti xaadirkani rabo in doorashadu uu boobsiiyo si aysan u noqonin mid isaga laga guulaysto. Deni ayaana waxa uu haystaa xildhibaano aad u fara badan oo taageersan oo qaarkood ay cusub yihiin. Wararka Helen ayaana sheegaya in Saciid Deni uu diyaarsadayba xildhibaanada cusub dadka noqonayo, maadaama guddiga uu isagu soo saaray ay yihiin kubad soos uga amarqaata madaxtooyada Garowe. Balse arrinta ayaana waxay biyo dhibcaan ka dhigaysaa baarlamaanka hadda waqti xadirkani jooga ee isaga waqti kasii dhammaanaya, kaasoo isagu laalay dhowaan guddigii uu magacaabay Deni, taasoo ka dhigan in wax kastoo ay soo saaraan guddigan aysan noqonayn kuwa socon doona. Waxay u badan tahay in Puntland ama doorashada deegaanadaasi ay ka noqon karto mid laba doorasho ka dhacda waqti xadirkan. Waxayna u eg tahay in mucaaradka dhinacooda ay qaban doonaan doorasho iyaga u gooni ah, halka Saciid Deni iyo taageerayaashiisana ay qabsan doonaan doorasho isaga gooni u ah. Balse lama ogo meesha uu ku dambeynayo madaxweynaha cusub ee Puntland ay yeelanayso bilooyinka soo socda, iyo weliba sidoo kale in xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaasi Puntland ay noqon doonto mid uga sii darta waqti xaadirkale siyaasadda adag ee ka taagan Puntland.